Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama khiyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed subanaheena sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabaan idin rajeynaya meel kastood ku sugantiin, nimcayo baraaro ku waara oo walaashin Xaawo Taako. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furoosay kusoo gaaraan wax kastoon soo gelino insha Allahu tacaala. Asxaabta hore noola joogta, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Maanta casharkan waa donut, maasha Allah. Waan bilaabanaynaa, tabaaraka Allah. Inaba caadi maaha runtii, aad buu u qurux badan yahay, waanad ka heli doontaan. Baaquli ayaan soo qaatay, waxaan ku shubtay 2 koob oo bur ah, burka caadiga weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. 2 koob oo bur aan ku shubtay, hal qaado oo sokor ah. Qiyaastana adiga choicekaaga ayay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaan ku darsaday wax yar oo cusbaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo ku darsanaya waa carfiso, carfisada oo faniilada budada weeye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kaloo ku darsaday aan u baahana inaan ku darsado waa qamiir ama fixiso. Fixisada waan soo qasay, cabaar bay taalay. Markii ay si fiican isku dhex gashay ayaan ku darsaday. Ayadoo qalalana waa lagu darsadaa oo wax mushkilada ma lahan. Biyo ayaan ku daray qandaca, biyuhu waa qandac. Waan soo qasnay. Markaan soo qasnay, baaquliga ayaan cabaar ku daboolnay, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo inta u dhaxaysa. Hadda wuu noo soo faxay sidaa quruxda badan oo xooggaabuu usoo baxay, usoo faxay. Mar walba doonadku wuxuu u baahan yahay in xoog loo fixiyo, oo sida ma aragtay ma ahan burarka qaarkood, isaga fixitaan badan ayuu u baahan yahay. Laba gobol ayaan ka dhigay ama laba cad baan usoo goostay. Meesha marka hore bur yar iskaga firdhi si uusan kaagaga dhegin. Laba cad baan ka kala dhigay. Marka aad fidinayso waa inaa u yeeshid xoogaa jirmi ah ama xoogaa qiraa inaa u yeeshid, si uusan hadhowtadii wax adag oo burburaya kaaga noqono khafiifa. Sidaasaan u jarjaraya. Waxaan ku jarjaraya hadda waxaa waye koob baan ku gembinaya oo ku jarjaraya afkiisa. Weel afkiisa wareeg uu yahay unbaad ku jarjaran kartaa, wax mushkilada ma lahan oo afkiisa uu goyn karo wax. Kadibna bahalka yarka aan haysto ayaan dhexda ka gelgelinaya, dhexdaad ka bixbixinaysaa. Qasab ma ahan inaad kan haysato, wax alla wixii aad haysataa, caagadaha furarkooda, xitaa cabitaanadii laga cabo ayaa lagu goostaa. Shay kasta oo kuu goyn kara shaygaas ayaa lagu goostaa. Marka wax mushkilada ma leh. Markaan sidaa usoo jarjarno oon dhexda saa uga bixino furarka yaryarkaa, dhexda aan ka saar saarno insha Allah. Ayaga markaas kadibna waan sii dhigi doonaa oo wuu ooli doonaa. Mar labaad ayaan fixin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Isagoo aan dhexda laga bixbixinna wuu jiraa, oo adoon dhexda ka bixbixin aad duban kartid ama aad samaysan karto, laakiin sida caadiga ah inta badan doonadka dhexda ayaa laga bixbixiyaa. Saa ujeedaanba qayb ayaanan dhexda ka bixin oo aan dhexda u daayay oo sidoodii ahaan soo jarjaray keliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saliidii ayaan dabka soo saartay. Dabka dhexdhexaad ka dhigo, marnaba dabka xoog ha iskaga karkarin oo saliidda yacni xoog kaaga karkarin. Saliidda xoog hadday kaaga karkarto, markii aad saa ugu rido horuu ka madoobaanaya isagoo gudahana cayriinka ah. Laakiin markii ay saliidaadu dhexdhexaad ku tahay, qabowna aysan kaa ahayn, waxa weye cabaar yar ayuu kuu shiilmayaa, labada dhinacba wuu kaaga guduudanaya. Sidaa quruxda badan oo dahabiga ayuu kuu noqonayaa. Saliidaadu mar walbaba dhexdhexaad ha ahaato. Sideedana wax walba oo bura markaad sameynayso saliidda dhexdhexaad ka dhigo inteeda, maxaa idhahdaa, sideeda caadiga ah. Laakiin saliidda haddii aadan dhexdhexaad ka dhigan oo saliiddii xoog u kartay aad ku shubto, waxaa kugu dhacaysa burkaagu isagoo cayriina in uu dhexdiina cayrinka iyo korkiina ka gubto ama ka guduuto. Markii aan hadda soo dhamaynay oo soo dubnay doonadkeeni, waa kana, maasha Allah. Sida quruxda badan oo dahabiga ayuu noogu soo baxay, inaba caadi ma ahan runtii, kale iska arag weeye. Sida haddii aad samayso aan kuu soo sheegay, doonadkaaga ama wax kastoo burahood samaynaysa qurux ayay kuugu soo bixi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Shukulaato ayaan soo dhalaaliyey. Markii aan soo dhalaalsaday shukulaatadan waa midda baroonka ah, noocii aad rabtaad isticmaali kartaa. Waxa aan ku daray ood hadda ujeedaan waxaa weeye hal qaado oo lows shiidan ah, oona xoogna budo aan u ahayn, lows xoogaa buurbuur ah aan anigu shiiday. Wax yar baan qalaadada soo mariyey ama mishinta wax lagu shiido waxyaabaha qalalan. Marka waxaan rabaa inuu buurbuur iiga dhex noqdo, iiga soo dhex muuqdo. Lowskaasaan ku dhex daadiyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saasaad u dhex gelinaysaa, hal dhinac baad ka gelinaysaa, kadibna halka alwaaxa ayaan dul saar saaranaynaa. Sidaas quruxda badan oo quruxda maasha Allah ayuu noqday.
Halka ayaan kusoo safaynaa si uu noogu qalalo. Cabaar inaad u kaadisid, ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo inaad sugtid weeye, si ay shukulaatada u qalasho oo ay ugu dhegto. Haddii kaloo aad ka degdegaysid ama aad degdegsantahayna, frinjeerka ama firiijka inaad gelisaa kuu fiican si uu durbo kuugu qalasho oo ay ugu dhegto u qabsato. Haddii kale inay kaa dardareerto oo aysan kuu qalalin bay kaa noqonaysaa. Marka waa inaad sugtaa ilaa 10, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, haba sidii aad adiga aad u awoodo oo waqtigu uu kuugu saamaxo. Hadda waxaanan korka kaga shushubayno waa caanaha macaan, condensed milkiga weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Kalarka ayaan leeyahay isku kaasoo saaro oo ha kuu qurxoonaado. Soos kaloo looga shubtaa jira, laakiin muhiim ma ahan in aad sooskaas isticmaasho. Kan caadiga oo donutka loogu talagalay baa jira, shukulaato cad oo loogu talagalay oo lagu shubaa jirta. Allahuma salli calaa Maxamed. Annaga laakiin hadda caanahan macaan ayaan isticmaalaynaa. Adigana.